Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka TV Warsan. Qodobada ka fiirsan doontana waybaa ku mid ahaa: Maamulka gobolka ikan degmada oo daahfuran mashruuc lanka adeego bulshada meeleeska noola. Waxaana ku mid ah shacabka ka nool magaalada Beledweyne oo aragti ku dhiibadan sidii biixireen lanka sameey lahay webiga Shabeelle. Akhbaaraadka banaanka ka fiirsan doontaan warkaway baanka weyne Maraykanka oo ciidamadii kulabahayta Ciraaq iyo weliba muwaadiniintii kurooga Israa'iil oo dignayn andarte. Fiirsadayaal, waybuwaa hamiinamo Talaade u arbaanaha galahayta taarigdan iyo ka eedanta 7da bilo koowaad sanadka cusub ee 2020-ka. Aana soo bahayana qodobadii warkaadana ka dhowaada fiirsadayaal yoogii oo fisanga. Maamulka gobolka Bakool ikan degmada Xudur iyo waybayoodaha fureena mashruuc lanka adeega bulshada meelaskanola. Faahfaahinta warkan way baninhaye Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmara.
Maamulka gobolka Bakool ayaa mayba afaaftegay mashruuc lanka magadari Baxnaano oo halkudhigeeni uu su'eeyey ilaalinta raasumaalka aadanaga. Maybaana afaaftegey mashruucan waxaa ku qiib galay maamulka degmada Xudur, kan Bakool, bulshada rayidka, odayaal dhaqameed, culimaa udiin iyo oo ujeedka mashruucguna uu sahay in lala tacaalo owlaada nafaqadarada haysata ee ka nool guud ahaan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Bakool. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneege iyo weliba Maxamed Macalin Axmed oo ah lamaadaba guddoomiyaha degmada Xudur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool oo afaaftaga mashruucga ku hadleen yamaybaa ku jeediyeen hadalliyo ka ammaanayeen NGO-ga Maardo iyo oona ammaaneen doorkii malhilmaamaankaha iyo ku qaadeen kolkii Bakool iyo kadhooshii abaarogii dadka bogtaala geliyey siniyaalkii 2016 id 2017-dii.
Wal muhiimadelu mashaariic laisku heli haddii un arifan haddii lahanin bandhakay gaabkasa weynay ogaadalna ay rataa muhiimadii olate antaasay kuma naqaan hay'adda Maardo ee wal gorde geed maanaa deegaankan ee injoogaas ee deegaankan sumcadan kalu walbadan ka gobadiyo walbadan maanaha ha ilaa hata dhowrkaas sana oo maanaha deegaamadan roogi howlo badan gobadiyo si la gordow haddana howligiisu gobadaayo tollamada iyona toto kuzaa'isan utan sheegow. Marka iyadan ayaan kamaha naqaana injiyowada waybuaha shalayin injiyo halsan hoob shaqeey hagaajo gaaba gali oona to walka shaltabil gura waaye jira injiyogu Maardo inkastoo siheeduwiin bartanaaliya WFP iyo UNICEF heeda oo caalami ee international ee usbartanaaliy ilaa hata wayba iid maanaan ka amaanana howlo USA semberus deegaankan qobdow oo sida hufano masanhayna ee qaabka uusan qobdow markasta.
Salaanku bacdi, marka hore maylana kulla caam wa antum bikhayr. Geeka maynin bilowdo sanad cusub 2020. Ilaahay may ku rajeynaa in 2020 guulninka dhammaay una oo bashbashi barwaaqa ka dhex jiro. Taas ku bacdi, haddii taariikh ahaan reed ananka naga hay'addan leeraw Maardi kaalintiye ha ku qaadatay xilliyadii abaaro iyo masiibooyinka sida 2017-dii abaartii ku dhiyaasay deegaanada gobolka Bakool oo dhan, gaar ahaan degmada Xudur, shuban biyoodkii, doorka hay'adda Maarda ha ku qaadatay una dhanba safaylen ku warqaban waana ogno waana ka mahadsanyihin. Tankela Maarda runtii walqabad hooba leera reer taariikhda reerdanka naga hay'adda keliya ummadan bulshada ku dhaqan dhanaga humanitarian bini'aadanimada hay'adda keliya eed walan ku qabatay in Maarda taysiina ku warqabta. Barnaamij meha ku bilaawday matrafish hataanka damboytay dadkii inka damboy hata wala siyow haddii daba magaalkii walaalanka darna 3500 wala la jaran qoysa bilahataanka damboytay dhowrkii bilood hataanka damboy wal siyaasatana bilow kalan dhimni. Taasna ma haddii ma isku le hay'adda Maarda.
Mashruucan oo dareero doono muddo hal sano ee maybaa faa'iidooyin jey sidiisa waltareen inka iyo bulshada gobolka Bakoolka nool ku hadalay madaga inka koreeyay mashruuca Baxnaano ee NGO-ga Maardo.
Dhibaato badan way qaba eeta fajii dhatan way rooray una Facebook walma dhakaan, YouTube walma dhakaan, Twitter walma dhakaan, walaan WhatsApp kilara walma dhakaan. WhatsAppkana, YouTube-kana, walay warbaahintan ee dadkan oonta fadhi i dadka la halmaalo yoo marqaatanaygan gobol haadoy, degma haadoy, hataa wasaaradna haatow intii una maarne wala buunbuunin dadka wala buunbuuniya muhiimi walay message inta ku baha mas fariinga inta ku bata hoob meel kala deerta intaasa ma arne walining ataa wal oo ma arne iidan fayl mashruucun Baxnaano laara wali dheega jirteen ang maleeyay iyo inka qaybo badan oo mashruucya ku mid ah kan magaaga Soomaalida walaalinka ka dari staffka siin sharaxa doon oo bilaahi arag juhdi badan allahan mari gobol iyo degmo weynka weeri mashruuca markii furaay wasaaradda qorsheynta tan oo masiibooyinka masiibo allah mani rido iyo liinka weeri kastay wal badan lagu hadal hataa madaxweynaha oo Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dalka yaa ku qeyb galay mashruuc joint.
Ilaaliyowka raasumaalka aadanaga ee Baxnaano iyo mayba la fileeyay muddaduusa dareer iniyo ku faa'iidaysado doonaan idoolayta owlaadi oo nafaqadarada haysata ee ka nool gobolka Bakool. Mukhtaar Sheekh Eedan Dalmar, telefishinkii raadiyaga Warsan, Burshan Weyney, Baydhow Jinaay.
Aana ku mid ah shacabka ka nool magaalada Beledweyne iyo weybayo aragti shalduwan ku dhiibadeena sadanka fayle ee bixireenanka sameey kora webiga Shabeelle oo dhowr mar sameeyay fatahaada. Faahfaahinta warkan weyba Beledweynahan inku diray Bashiir Cabdulla Ismaanga.
Marka la gaaro xilli roobaadka, magaalada Beledweyne waxaa ku fataha webiga Shabeelle, waxaana ka dhasha khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo sababta fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Marka ay dhibaatada fatahaada timaado, bulshada Soomaaliyeed waxay si wadajir ah ugu damqadaan duruufaha soo food saara dadka ku nool magaalada Beledweyne. Haddaba, si loogu baaqsado dhibaatadan fatahaada webiga Shabeelle, waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu baahan yahay in reer Beledweyne lagu garab istaago sidii looga hortagi lahaa, xalna looga gaari lahaa fatahaada ka hor inta aysan dhibaataynin dadka ku nool magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay sida looga hortagi karo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne.
Fatahaadahan waxaa lagu hortigi karaa dhulka oo biyaha oo ka soo baxaan oo webiga oo ku soo fataho. Dhulkaas waxaa la doonayaa in la marsiiyo laba webi oo ballaaran, oo webina xaggaa oo maro, webina xaggaa oo maro, sida biyaha markay yimaadaan ay laba dhinac biyaha ugu kala beeraan.
In biyo xireen la dhiso waa tallaabada ugu wanaagsan ee looga hortagi karo fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, laakiin waxaa jira caqabado badan oo haysta dadka ku nool magaalada Beledweyne. Qaarkood ayaa talooyin u soo jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya.
Ha isxilqaamaano, muxuu ahaay, ha dhisaano meelahay biyuhu ka bixi lahaayeen iyo meelahay isaga celi lahaayeen ay magaalada uga xiri lahaayeen. Dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka neh inay ummaddaas walaalahooda ay waxay u qaban karaan u qabtaan.
Aniga laba siyaaboodaan qabaa oo gobolkan looga badbaadi karo biyaha. Laba siyaabood oo qabana waxay tahay in la sameeyo laba webi oo la ogyahay biyaha meeshay ka yimaadeen waa Etoobiya. Yacni Etoobiya in sheer lala galo, la yidhaahdo sida hadda Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya sheer u galeen, in sidaasoo kale loola galo.
Waxaana lagu maaray karaa laba wey. Sida ani fikrad ahaanteedii la tahay, ina webiga la wareejiyo oo qarash badan intaa lagu bixiyo asiga dhanba la wareejiyo, lagana wareejiyo meelaha uu ka soo fatahayo, sida magaalada Beledweyne oo kaleeto laga wareejiyo oo meel kale loo wareejiyo, gadaal xagga looga daro webiga. Midda labaadna waxay tahay in la sameeyo biyo xireen. Waa inay macnaha wadatashi dowladda Soomaaliya. Waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Dadka ugu badan magaalada Beledweyne waxay ku barakacaan deegaanka Ceel Jaalle oo 5 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Cabdulle Maxamuud Cawaale waa guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceel Jaalle oo ay dadku barakacaan, waxaana uu mar uu ka hadlay sheegay.
Annagu haddaan nahay odayaashii xaafadda deegaanka, waa deegaanka waxaan u awoodnay waa u qabannay. Dhulkaanay hadda degan yihiin waa u raadinay, ammaankooda waa u taagannahay, amnigooda inaan u saxno, wixii hadda u yimaada inaan laga xoogin ambaan la daba marsiin waa ugu taagannahay. Waxaan jecelahay marka inaad adikuna aad naga gaarsiisaan.
Fatahaadii webiga Shabeelle kadib maxaa isbedelay magaalada Beledweyne? Faysal Cismaan Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ku nool magaalada Beledweyne, waxaana uu bulshada u jeediyey talooyin.
Waxaan kula talan lahaa bulshada ku dhaqan magaalada guud ahaantood inay noqdaan kuwo horumarka ka shaqeeyo, Oo aad markaasi ay ugu dadaalaan horumarka dhinaca nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, dhismooyinka iyo sidoo kale waddooyinka guud ahaan iyo gawaarida intaba inay ku dadaalaan. Aadaan markaasi aan bulshada aan u soo jeedin lahaa oo uu noqdo magaalo ka tilmaaman ama ka muuqato Soomaaliya, gaar ahaan gobolladan dhexe ee bartamaha Soomaaliya laysu yidhaahdo.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey ganacsigooda fatahaadii webiga Shabeelle kadib.
Ganacsiga guud ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraanna, sidiisa normal ayuu ku soo laabtay. Dadkii guud ee dadkii deganaa ee magaalada ka barakacay ee saameynta xoogga leh ku yeelatay masiibadii dhacdana hadda uun magaaladu waa ku soo laabteen.
Laakiin sidii loogu bartay ganacsiga magaalada Beledweyne oo ahaa si qurxoon inuu micnaheedu dadkii ay wax u iibsadaan ma aha, laakiin waa tii hore markii biibaxadii gadaal ay u noqotay oo dadkii ay dib uga soo noqdeen, kiskis ayuu u furmooyaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Laakiin waa ganacsiga koley waa un mar haddii albaab aad furutid wax eberkaaga noqon maysid oo wixii Ilaahay uu kuu qori waad helaysaa, alxamdulilah. Laakiin waa nabad qabnaa, maasha Allah. Ganacsigana waxaan rajaynaynaa inuu si qurxoon sidaan isa ka sii fiican uu sii noqdo, maasha Allah. Taa ayaan koley ganacsi ahaanteyda fikirkayga saas oo leeyahay.
Shaqada biyo xireen weyn ma ahan wax sahlan, mana ahan wax si fudud loo gaari karo, waxaana loo baahan yahay qorshe. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay sahan xambaarsan xog dhammaystiran. Qodida webiga Shabeelle waxay sidoo kale xal u noqon karaan fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne, waxaana mid qudheeda u baahan qorshe. Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Warsan, Beledweyne.
Meel warkaas ku fiirsada haytaan fiirsadayaal waybwa TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka.
Warsan Media Network.
Maraykanka iyo waybaya ciidamadii kulabaahaytee dalka Ciraaqa. Maraykanka iyo wayba ciidamadii kurooga dalka Ciraaq iyo sheegta intii kulabahaasa kureed markii la kuhigidii warar iyo ka baahiyeen wakaalado wararka ee AFP iyo wakaalado kale. Wayba kaloo la kacadaya inti dhammaan ciidamada Maraykanka oo diirayeen 5000 intiya kulabaha doonta dalka Ciraaqa. Diyaarado helikobtarka iyo laka araga hayantiyo korwareegdahayaan saldhigyada Maraykanka iyo kaleeta dalka Ciraaqa, balse may og diyaarado intiyo daadgureeya hayaan ciidamada. Ciidamada Maraykanka ee landarahaya banaanka, gaar ahaan qaybta 82aad ee ciidamada irka, iyo landiidintii horeen sii qaadan taleefanadii gacanta, maadaama la sheegay intii landiidi guud ahaan walwalba laka ogaada meeliyo rooganga. Dhinaca kalena isla Maraykanka iyo waybayo dignin andareena muwaadiniintii ku roogan Israa'iila. Safaaradda Maraykanka ee Israa'iil iyo waybayaa saartay digninka eedan muwaadiniintii Maraykanka een safarow daanta galbeed ee Gaza kureed markii iyo irkaaska shareereen xiisada ku jarta Bariga Dhexe. Jignaan dheeraada iyo muujanga haana soo lankukudigi intiyo in la dhaqanna dadka kale. Shaqaalado shirkadda ee shidaalka iyo saas oo kale laku daadgureeyahaya guud ahaan dalka Ciraaqa. Guudaan fiirsadayaal warkiisin ku fiirsadaasan TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabona sunkan inkaga warkaana Shuur Ismaaciil Axmed ee sena dareer siyaasi Maleela iyo Hasaari. Fiirsadayaal anti warkanka lamid ereedanku kulmaana way basiinku tabaane sidaa iyo ammaanaala.